Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijka oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Ciidle iyo Maxamed Cabdi. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a
Abaaraha ka jira Soomaaliya oo sii xoogaysanaya iyo xanuunada ka dhashay oo boqolaal qof ay u dhinteen.
Guddiyada Koongareeska Mareykanka iyo hay'adaha gargaarka caalamiga ah oo ka arrinsanaya sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tiro ka badan 400 oo qof oo ay ku jiraan caruur ay cudurrada abaaruhu dhaliyeen ay ku kala dhinteen gobollo ka tirsan Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ayaa VOA da u sheegtay in dadkan ay dhinteen 12kii toddobaad ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaa khadka Skype-ka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha VOA da Cabdilcasiis Xuseen Cusmaan oo abaaraha Soomaaliya maalmaha nooga soo warrameeya. Cabdicasiis, marka hore soo dhowow, bal faahfaahinta warar sheegaya in dad ay ugu dhinteen abaaraha ka jira Soomaaliya.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in 407 qof ay u dhinteen cudurro isugu jira daacuun iyo shuban markaasi dadkaasi ku dhacay oo abaaruhu ay dhaliyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Dr. Cabdilaahi Xaashi, ayaa khadka telefonka igu xaqiijiyey in dadkaasi ay dhinteen kuna dhinteen xarumaha caafimaadka. Agaasimuhu wuxuu ii sheegay in dadkaasi ay dhinteen 3dii bilood ee lasoo dhaafay, isagoo sheegay in wasaaradda caafimaadku ay diiwaan gelisay ilaa ku dhowaad 18,000 oo qof oo Soomaaliya oo carruuro badan oo cudurrada abaaruhu ay dhaliyeen ay ku dhaceen.
Waan gartay Cabdicasiis, waxaa jira warar sheegaya in gobollada deriska la-ah gobolka Banaadir, waa gobolka Shabeellada Hoose iyo ka Shabeellada Dhexe, in dad badan ay ka imanayaan oo kusoo qulqulayaan dhinaca Muqdisho. Bal wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan.
Maxamed, waxaa jira dad fara badan oo kumanaan kun ah oo abaaruhu ay soo barakiciyeen oo deegaanadoodii kasoo hayaamaya. Dadkaasi waxay isugu jiraan caruur, haween iyo dad waayeela. Magaalada Muqdisho ay soo gelayaan. Duleedka magaalada ayaana xeryo looga sameeyey kumeel gaara. Qaar ka tirsan wariyaasha VOA da magaalada Muqdisho ayaa booqday maantii iyo shalayba dadkaasi si xaaladooda ay usoo qiimeeyaan. Muuqaalada ay kasoo duubeen runtii waxa markaa daawatid naxdin weyn ayaa dareemaysa. Ilaa hadda waxaa jira meelo qaarkood oo gargaar la gaarsiiyey, laakiin dadkaasi waxay sheegayaan inaan waxba la soo gaarin. Marka xaaladooda aad bay u liidataa, carruur baa ku jira nafaqa darro ay ka muuqato, dad soo daalay, haween VOA u sheegay in carruur ay iyagoo soo lugeynaya dhexda uga dhinteen, waayeel baa ku jira. Nin oday oo la kulanay oo bahda VOA da la kulmay xitaa isagoo dhowr iyo 80 jira wuxuu sheegay in gaajo ay haysay, waqtigii wax laga duubay xitaa ilin ayuu markaasi oohin darteed buu la qabsado, uu leeyahay gaajo ayay haysa. Marka dadkaasi soo galay magaalada Muqdisho runtii aad bay u rafaadsan yihiin. Maxamed.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA da ee Washington, Cabdilcasiis Xuseen Cusmaan, oo socdaal shaqo ku maraya qeybo ka mida dalka Soomaaliya. Waxa uu nooga warramayay khadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Cabdicasiis.
Adigaa mudan Maxamed.
Guddiga xildhibaanada madowda Mareykanka ee ku jira golaha Koongareeska ee u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa ku baaqay in si degdega loo qaado tallaabo lagaga hortegayo baajinta masiibooyin bini-aadaminimo, waxaana sheegeen in abaartu ay haatan marayso meel aada u halisa, loona baahan yahay in lacag degdega lagu yabooho si loo badbaadiyo dadka ay abaartu saameysay. Warbixin amuurahan ku saabsan waxaa inoo haysa Falastiin Axmed Iimaan.
For focusing attention on this very important issue, which has been
Kulankan ayaa waxaa warbixino looga dhageystay mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha gargaarka bani'aadanimo ee caalamiga ah ee ka shaqeeya Soomaaliya, South Sudan iyo Nigeria.
We continue to advocate for Mali, for Niger,
John C. Browse oo ah agaasimaha hay-adda WFP xafiiskeeda magaalada tan Washington ayaa sheegay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay hadda tahay mid aad khatar u ah, loona baahan yahay in beesha caalamka ay garab istaagto howsha adag ee dowladda Soomaaliya ku caawinaysa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
What we see
Waxaa hadda aan arkayno ayaa ah wada shaqayn wanaagsan oo dhinaca dowladda ah. Waxaan si gaar ah ugu jawaabaynaa caawimidda carruurta yaryar iyo dumarka. Waxaan diri karnaa gargaar oo aan siin karnaa dadka u baahan marka aan helno sahaydii loo baahnaa.
Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu jaro miisaaniyadda uu Maraykanku sanad walba siiyo Qaramada Midoobay, taasoo saameyn ku yeelan doonto howlaha samafal ee hay-adda WFP iyo UNICEF.
Arrintan ayaa sidoo kale saameyn doonta la dagaalanka abaaraha iyo macluusha ka jirta Afrika.
Waxaannu ognahay in dowladdu ay lacagta ka sii dhammaanayso bisha Abril. Sidaasi daraaddeed waxaa jiri karta suurtagalnimo in lacago dheeraad ah lagu soo daro, laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiijinno in xubnaha Koongareeska ay fahmaan qorshaha loo soo jeediyey. Taasina waa tallaabada koowaad ee aan qaadnay. Waxaad kale aad ogaataan in arrinta miisaaniyadda ee madaxweynaha in Koongareeska uu diyaariyo islamarkaasina uu qoro.
Karen Bass ayaa ammaantay doorka ay qurbajoogta Afrika, gaar ahaana kuwa Soomaalida, ka qaadanayaan gurmadka abaaraha.
Waxaan u malaynayaa in qurbajoogta marka koowaad inay shaqo wanaagsan qabanayaan, iyaga oo sii marinaya xawaaladaha iyo xidhiirka dhinaca ganacsiga. Waxaan rajaynayno ayaa ah in kulankeenna xiga aan ku casuumi doono qurbajoogta.
Xubnaha Koongareeska ee ka hadla abaaraha ka jira Afrika ayaa sidoo kale kulankooda xoogga ku saaray macluusha ka jirta dalka South Sudan. Xubnaha ka socda hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalkaasi waxay sheegeen in dowladda iyo mucaaradka labaduba ay mas-uul ka yihiin dhibaatada bani'aadanimo.
Arrinta asaasiga ah ayaa ah sannadkii 2015-kii iyo intii lagu guda jiray dagaalka, dowladda iyo mucaaradka ayaa mid mid u ugaarsaday dadka rayidka ah, iyaga oo adeegsanaya xeelado militari oo isku mid ah. Waxay si gaar ah u dabagaleen hantida shacabka, si khaas ah lo'da ayay dhaceen. Taasi waxay keentay in bulsho badan ay ku hanti beesho. Sidaas ayay abaartu ku bilaabatay. Waxaa intaasi sii dheer in dadkaasi loogu sii daray weeraro, iyadoo dowladda iyo mucaaradku ay labaduba gooyeen waddooyinkii ay hay-adaha gargaarka u marsiin lahaayeen dadka ay macluushu ku dhufatay.
Waa markii labaad oo muddo 2 toddobaad ah ay kulan ay soo qabanqaabiyeen Koongareeska looga dooda abaaraha ka jira Soomaaliya iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socdana kulamo kuwan iyo ka duwanba lagu qabto aqalka Koongareeska, kaasoo looga hadlaya sida ay dowladda Maraykanka wax uga qaban karto abaaraha ku dhufta Afrika, gaar ahaana wadamada Itoobiya, Soomaaliya, Suudaan iyo weliba Nigeria oo la sheegay in qaybo ka mid ay abaartu saameysay. Falastiin Iimaan, VOA, Washington.
Isla wararka abaaraha ayaynu ku jirnay. Dhinaca Somaliland, abaaraha ayaa dilay inta badan xoolihii noolaa oo uu ka mid yahay geela oo lagu tilmaamo xayawaanka ugu adkaysiga badan. Gobolka Sool waxaa ku nool hooyo ay laba caruura uga dhinteen abaaraha, sidoo kalena abaarta ku weyday xoolo fara badan. Waryaheena Cabdilcasiis Xuseen Cusmaan oo gobolkaasi booqday toddobaadkii hore ayaa hooyadaasi la kulmay, warbixintana inooga diyaariyey.
Halkani waa dhul cidlo ah oo qallalan oo ku yaala gobolka Sool. Hinda Axmed Maxamed waxay ag fadhidaa aqal Soomaali uga dhisan dhulkan cidlada ah, waxaana ag taagan afar carruur ah oo ay dhashay. Hinda horey waxay u lahayd lix carruur ah, balse bishii hore ayaa laba carruur ah oo gabdho ah oo midi ay 4 jir tahay midna ay 6 bilood jirtay ay uga dhinteen cudurro ay abaaruhu keeneen.
Xaaladooda wallaahi dee gabadha roon in badan bay xanuunsan, 4 bilood bay guriga dhex jiiftay, bugtay, qufac xanuun aan sii qufacda, waxay qufacaysa nabar ka soo baxayna maar afka ayaa wax ka soo yaacyaaceen, way qufacay soo bugtay. Tayar laftirkeeda waa lagu soo badiyay galabta habeenkii go'aysay maalinteeda, iyada laftirkeeda afka nabaray ku lahay carabka iyo dhulka. Dee kole ilma yar uun ba iska hayd oo naaska uun ba iska jiqi jirtay. Daqiiq baa loo walaaqi jiray.
Hinda waxay kaloo abaarta ku weyday inta badan xoolihii ay lahayd oo 200 oo adhi ah, waxaana imika u hadhay oo keliya 10 neef. Raqda iyo bakhtiga xoolaha dhintay ayaa gurigeeda agtiisa daadsan, qaarna waxay ii sheegtay inay gubtay. Hinda cabsi ayay qabtaa imika in abaarahan taagan ay carruurta u hadhsan ay ka qaadan karaan.
Dee haddaan u baqan karo walaal, maxaan u qaban karaa? Waan waxba u hayn, meelaan u geeyay iyo meelaan u qaadaba waan garan waayay. Deedna halkaygaas kala fadhiya noqoto.
Labada gabdhood ee ka dhintay Hinda, midda weyn waxay ku aastay magaalada Laascaanood oo ay ku dhimatay, balse gabadheeda yar waxay ku aastay meel u dhow gurigeeda oo maalin walba ay ii sheegtay in qabrigeeda ay soo booqato.
Halkan waxaa ku aasan inantayda Ikraan oo bugtay oo nafaqa darro iyo xanuun ay dileen. Marka subaxii aroortiiba waan u imaaday, waan u duceeyay, waan eegaayo, markaan xabaalka arkana waan qiiroodaa.
Hinda Axmed
Waxay marmar cunto yar ka heshaa xerada barakacayaasha Adhi Caddeeye. Markii aan booqday Hinda, ninkeedu wuu ka maqnaa, waxayna ii sheegtay inuu cunto qoyska u raadiyey. Hinda marka ay biyaha yar ee loo keena ka dhammaadaan, waxay cabtaa biyo ay ka soo dhaansato ceel wasakhaysan oo u dhow. Abaaraha taagan qoysas fara badan oo Soomaaliya waxay ku qasbeen in ay dhulkooda ka hayaamaan. Balse Hinda Axmed waxay ii sheegtay inaysan meelna u socon, meel ay tagtana haysan.
Meelaan ula cararaan waayo, wax waxday meel geeyo haddaan helo waa iska raacilay, meelaan u geeyo iyo meelaan u qaadaba waan garan waayo. Dabeedna halkaygaas kala fadhiya noqon.
Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 6 milyuun oo Soomaali ah ay qarka u saaran yihiin gaajo kadib markii muddo 3 sano ah roobabkii guga ay imaan waayeen. Waxayna Qaramada Midoobay codsatay in si deg deg ah kaalmo dadkaasi loola gaadho. Cabdulcasiis Xuseen, VOA.
Bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa la sheegaa inay horumar ka sameeyeen dhinacyada ganacsiga iyo siyaasadda. Haddana waxaa soo badanaya inay horumar muuqda ka sameynayaan dhinacyada adeegyada caafimaadka oo la furayo xarumo caafimaad oo ay dadka Soomaalidii ku lug leeyihiin. Haddaba waxaa magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota dhowaanta booqday Maxamed Cabdi Sandheere oo istuudiyaha igu weheliya, waxaana uu kuurgalay xarumahaasi ay Soomaalidu ka shaqeeyaan.
Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex xarumood oo ay maamulaan dhakhaatiir Soomaaliya. Doctor Siciide Cali Maxamed waxay cilmiga dawada amaba farmasiga ku baratay magaalada Boston ee gobolka Massachusetts, halkaas oo ay muddo ka shaqaynaysay. Booqashay xubno qoyskeeda ka mid ah ugu tagtay gobolka Minnesota kadib, waxay aragtay fursadaha ganacsi ee gobolkaasi ka jira. Doctor Saciide waxa ay ka hadlaysaa inta sannadood ee xarunteedu ay furnayd iyo caqabadaha ay la kulantay.
Hadda waxaan joognaa inta 9 sano. Marka kow furanayna, waxyaalaha kow business kasta uu la kulmo waxa waay financial, wax lacagta ah ama wax business markaa furanaysa waxa u baahan tahay financial inaa gelisid, lacag badan inaa gelisid. Marka kaas waa kala kulannay, laakiin inta kale waxay iskeed alxamdulilah waa ayad aad bay noogu fududaatay. Financialkan waa iska imaaday, alxamdulilah, wuu fududaada isagana.
Inta la og yahay waxaa gobolka Minnesota ka jira shan farmasi oo dhakhaatiir Soomaalihii ay leeyihiin. Waxaase jira tiro aad u badan oo ka shaqeeya farmashiyaal shirkada iyo dad kale ay leeyihiin. Inkasta oo dadka reer Minneapolis ha ahaadaan Soomaali amaba kuwa aan Soomaali ahayn ay Lake Pharmacy ka adeegtaan, haddana macaamiisha ugu badani waa dadka Soomaalida, kuwaasi oo sida Doctor Saciid ay sheegtay hela sharaxaad dheeraada oo laga siiya dawooyinka ay qaadanayaan, taasoo laga yaabo inaanay helin marka dhakhaatiir kale looga turjumayo.
Waxyaalaha loo qaatay macnaha u sameeyaan haddaa u sheegtid waxa ay daawada u shaqayso, dadka aday ku rabaan, qof kale ma rabaan. Oo haddana qof kaloo turjubaan wax usii sheegaya, waxaa laga yaaba turjubaanka inuusan fahmin, xataa qofka medical ward isticmaalaya ma fahmi karo. Qofkaan uu soo noqonaya wuxuu siduu ku qancay isagana ku qancinaya. Marka saa awgeed ayagana faa'iideyna u nahay, wayna arkaan, waxay noogu imaadaan, waxay noo wareystaan, waxay noo soo wacdaan, saas waa.
Asalaamu calaykum, Doctor Roble.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waa xarun cusub saan arkayo. Doctor Axmed Roble Maxamed waxa uu maadada caafimaadka ku bartay Jaamacaddii Ummadda ee Soomaaliya, isagoo xilligii dagaaladana Soomaaliya ka shaqeeyey.
Ka dhisan meel
Markii uu Maraykanka yimid waxa uu dib u galay imtixaanno u oggolanaya in aqoontiisa uu kaga shaqeeyo dalka Maraykanka gudihiisa. Doctor Axmed Roble waa mid ka mid a dhakhaatiirta maamula gooba iyagu gaaru leeyihiin. Waxa uu ka hadlayaa inta dhakhtar ee ay hawshan ku yihiin.
Qiyaas haddaan sameeyo, inta dhakhaatiir buuxda ah oo magaaladan ama statekan Minnesota ka shaqeyso, waxaan ku qiyaasi lahaa ilaa iyo 15 ayaan ku qiyaasi karaa, ayaan ku qiyaasi lahaa. Marka badankooda systemyo jira ayay la shaqeeyaan, laakiin waa jiraan kuwa maaragtay oo gooni u shaqeysta. Ilaa hadda waxaan dhihi lahaa inta gooni u shaqeysato waa ilaa saddex.
Diamond Dental waa mid ka mid a xarumo dhowra oo lagu daweeyey ilkaha. Doctor Cabdiraxmaan Axmed waxaa u furan laba xarumood oo midkood ay Minneapolis ku taallo, halka ta kalena ay St Paul ku taallo. Xarumahan caafimaad ee dhakhaatiirta Soomaalidu ay maamulaan ayaa kaalin ka qaata fursadaha shaqo ee dadka Soomaalida ah iyo kuwa aan ahayniba ay helaan.
Meeshan waxaa nooga shaqeysa adig ku dhawaan shan qof oo Soomaali ah iyo ajnabi badan, 15 qof aa ii shaqeysta guud. Dhakhtar oo ka shaqeeya St Paul iyo gabar Soomaali ah hygienist oo ah.
Doctor Cabdiraxmaan Axmed ayaa sheegay in bukaankooda ay baraan in ilkaha la daryeelo ka hor inta suus amaba cudur kale uuna ku dhalan.
Badi dadka markay meeshaan noo imaadaan, waxaan sameynaa maaragtay inaan ka bedelno fikraddaas, fikradda oo la yidhaahda markuu ilig i xanuuno ayaan dentista aadaa. Qofkii wuxuu ku leeyahay, "Iligan maxaa loo buuxinayaa ee maba i xanuunaya?" Laakiin iliga raajaa saaran, waa aragnay inuu suus leeyahay. Qofkii markuu u sharxayna waxaan leenahay iligan saan waaye. Marka fikradda saas waay, tartiib tartiiba maaragta dadka ugu bedelayna.
Doctor Axmed Rooble ayaa sheegay in helitaanka xarumo caafimaad oo dhakhaatiirta Soomaalidu ay maamulaan ay sumcad wanaagsan u keenayso bulshada Soomaalida, bukaan socodkuna uu ku niyad samaanayo.
Midda ugu horeyso in Soomaalidii iyagii ay wax maamulan karaan, system hab maaragtay alif ilaa ya ay intay gacanta ku dhigaan ay hanan karaan, ay kasoo bixi karaan, waa wax weyn. Marka inaan noqono dad mas-uul ah oo maaragtay sharaftii iyo aqoontii ummadda Soomaaliyeed ku jirta aan ka noqon karno dad safiira oo kale wax tusi kara.
Tirada dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgala cisbitaalada gobolka Minnesota ayaa soo badanaya, hase yeeshee kuwooda iskale xarumo iyaga u gaara ayaa weli ku jira marxaladdii koowaad. Maxamed Cabdi, VOA, Minneapolis.
Intaasina waxay noogu eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Mar kastaba waxaad nagala socon kartaan website-ka iyaga voasomali.com.
Intaaynu toddobaadka dambe dib u kulmaynana, waxaanu daawadayaal idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.